Ma idiin sheegay maanta inaan soo booqday mid ka mid ah villooyinkii ugu cajiibsanaa ee aan muuqaalka sameeyo? Look at this. Waxaa idiin soo jiitay naqshadda cajiibka ah ee injineerka gurigan dhisay uu isticmaalay iyo sida uu u maareeyey qolalka ugana faa'iidaystay spaceka. Qaybaha dambe qiimaha noogu qarsoon. Meeshaan ku suganahana waa Daarusalaam. Koobkaaga shaaha hore u soo qaado oo aan fiirsanno barnaamijkan oo dhammaystiran.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Injineer Daa'uud.
Soo
Aad iyo aadaan u dhowahay.
Maanta waxaan joognaa Daarusalaam.
Maasha Allah. Waa ku faraxsanahay maanta inaan soo booqdo mid ka mid ah projectska aa fulisay.
Si fiican.
Weliba gurigaan oo guri cajiib ah aadna ii soo jiitay.
Si fiican.
Mashruucan waxaa fuliyey shirkadda Waasac Construction Company. Si aan wax badan ugu ogaano gurigan, waxaan wareysan doonaa maamulaha iyo aasaasaha shirkadda, Injineer Daa'uud Waasac. Hawshan hore u gelaynaa. Gurigan horta waxaa faahfaahin iga siisaa intuu ka kooban yahay cabir ahaan iyo nuuciis.
Injineer Jimcaale, horta gurigan cabirkiisa waxaa waa 15 20. Waxaana loo dhisay qaab type Jermaani ah. Waa model magaalada ku cusub ama magaalada intooda badan ay u dhisneen.
Sax waay.
Wuxuuna ka kooban yahay shan qol, jiko iyo saddex musqulood. Shanta qol waa mid fadhi. Waxaa dheeri ah oo extra ah qol yar oo service ah oo service room ah. Jiko iyo saddex musqulood. Wuxuu kaloo leeyahay meel balanbalaha oo darjiina oo la fadhiisto, lagu harsado, lagu nasto. Parking aad u weyn oo gaarigaada aad ku xariisan karto. Marka
Wow. Injineer, waxyaabaha aad ii soo jiita waxaa ka mid ah wejiga guriga. Marka maxaa is leedahay secretska aa isticmaasha ama siraha maxaa ka mid ah?
No, Injineer Jimcaalo, hadda ku waramo, waxyaalaha secretka oo meeshan ku qarsoon waxay tahay in colorka iyo leerarka oo decorationka aan isku match garaynin.
Sax waay.
Color cajaa'ib ah, leerarkan waa sida dareemaysid, waa isku match garayn, waa isku dheelitirnay. Waa ka duwan yahay guryaasha kale.
Maasha Allah. Marka qaabkan hadda u dhisteen maxaa loo yaqaanaa designkaas inaad keentaan aragtida macaamiilka mase shirkadda ka imaatay?
No, annaga naga imaaday. Shirkadda ka imaaday inaan dhismooyinka magaalada ka jiro aan horumar ka duwan sida hore aan sameyno. Maadaama modeladii hore weli lagu dhegan yahay oon 90-gii la isticmaalayo, inaan 2026 lagu jiraa aan 30-ga xataa u cararno.
Wow. Qaybtan aan sharaxaadeeda bilowna marka.
Jimcaale, qasrigan horta kusoo dhawaaw.
Maasha Allah, waa ku dhawahay.
Mar kale aan kusoo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Meeshaan waa parkingki.
Aad iyo aad.
Parkingka waa ujeedaa. Wuxuu leeyahay qayb beeraha, weliba xataa xayawaanaadka xataa maana ka tegin, diinkiyaa meesha joogo ka muuqdo. Sida ujeed.
Tan ma ujeedin ba.
Ha, diinkiyaa meesha ka muuqdo.
Maasha Allah.
Qaybta parkingka waxay leedahay meel oo weji dhaq ah oo qofka weysada xataa uu ku weys qaadan karo. Qayb weji dhaq oo ku leedahay. Waxaa kaloo ziyaado ah meeshaan parkingka ku sameynay meel darjiin ah oo habeenkii koobkaada kafeega ama koobkaada shaax inta soo qaadatid aa iska fadhiisanaysid. Background kaa dambeeyana waa background geeda ah. Meeshaan qaabkan sababta ugu dhignana waxay tahay, dadka waxay isdhihi karaan maadaama darjiinkan la fadhiisanayo roobkii sooma sii deynayo, laakiin waxaa ugu talagalnay in geed meeshaan aan ku abuurno oo ah geed canab in oo kor markuu ku imaado soo deesmo.
Oh, okay, asaga uu dah u noqdo.
Oo si daha u noqdo. Oo miraha canabka meeshaas laga gurto.
Wow. Taas laftigeeda waxay tahay idea cajiib ah. Marka macnaheedu waxaa waaye halkan waxay noqon doontaa meel ay geedo xireen oo qurux badan.
Ha, meel geeda xireen oo geedahan waxaa ku jira geeda oo soo bixi doono oo meeshaan Sharac u noqon doono, hars u noqon doono.
Talagalay, ha.
Geedka canabka camal Soomaalida in badan ma fahansano. Geedka canabka waxaa loo sameeyaa hadda fiiladaas camal astaan u taagan tahay. Fiiladaas meesha suran astaan u taagan tahay. Meeshan waxaa ka baxaya geed canab. Geedkan canabka wuxuu qabsan doonaa fiilada, kabacdi wuxuu qabsan doonaa birta. Birta markuu qabsado balanbalada ayuu harsan doonaa. Hadhowta mirihiisa balanbalada kasoo dhici doonaan. Jimcaalow, Halkan waxaan ku diyaarinay khasaaladii. Meeshan waa meel khasaalad. Meeshan waxaan u talagalnay meel khasaalad. Waa ujeedaa, meel khasaalad aad u weyn waaye oo kuu qaadi karto ilaa afar khasaalad, shan khasaalad la dhihi kara xataa.
Wow, biyo xataa waa ku diyaarsan yihiin.
Biyo waa ku diyaarsan yihiin, wax kama qaban jiraan.
Okay, baahida marka keentay in meeshaan gooni loogu diyaariyo khasaaladda maxaa waaye?
Dumarka badanaa haddii aad weydiisid guri waxayba ka xushaanba jiko iyo meel khasaalad in si gaar loogu sameeyo.
Labada meel u muhiimsan waaye.
Haa, labada meel ugu muhiimsan waa. Haddii guriga jiko ka dhinto ama meel khasaalad uusan lahayn, Xaggooda waa ka dhintay.
waa eber. Waaya, waxaa muuqato laba barando inuu leeyahay.
Guriga horta niyo wuxuu leeyahay barando oo isheeg special ah iyo barando weyn oo ka duwan barandooyinka kale. Barandada specialka waxaa u talagalnay in qofka jikada isticmaalayo, qofka jikada isticmaalayo inuu marmarka qaar hawo u baahan yahay, waa bini aadan, inuu banaankan soo fadhiisan karo, ku nasan karo. Waad ujeedaan hadda markaan saan u galno, jikada intay ku taallaa kama dheero, jikada meeshaan noogu taalo. Marka qofka jikada isticmaalayo wuxuu u baahan yahay hawo inuu helo. Marka si uu hawo u helo waa inuu banaankaas kusoo leersadaa.
Okay, marka macnaheedu waxaa waaye meeshaan gadaale qof markuu iridda saan uga soo galo, isla markiiba jikadii waxay tahay iridiisa koowaad.
jikada oo imaado. Si fiican, haa.
Wow, waxa cajiibka waxay tahay jikada inay aad iyo aad u weyn tahay, Injineer Daauud.
Warniyow,
Si daacadnimo marka looga hadlo, waxa waaye jiko villo jikadii u weyneed aan arko waa isleeyahay.
Ha, jikada annaga qaabka u diyaarin waxay tahay qaab luxury oo ka duwan qaabab kale.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha standardka oo jikada u diyaarin waxay tahay xataa muraaxadda xataa u sameynay hawo bixinta si oxygenka bixinaysa.
Qashin saarka waa miya?
Qashin saarka waa, haa. Waxaan u sameynay in jikada xataa waasaceeda la dhigan karo meel haddii loo baahdo meel qada la dhigan karo. Aaday u weyn tahay, maasha Allah. Waxaa kaloo u sameynay jikada waxyaalaha cajaa'ibka ee leedahay waxay tahay meel store gaar ay leedahay.
Oo alaabta dhan la gashan.
Oo alaabta dhan aa gashan kartid, iyadoo saan u weyn haddana store usii sameyn.
Maasha Allah.
Cajaa'ib fooq alcajaa'ib. Jimcaalow, guriga horta wuxuu ka kooban yahay shan qol. Fadhiga waa ka madax banaaya. Waxaan ka bilaabi doonaa laakiin si gaara isha inay baasha sii qabowsataa roon, fadhigaan ka bilaabi doonaa.
Wow, fadhiga aan fiirina bal.
Fadhiga wuxuu ka kooban yahay meel qado.
Amazing.
Oo qofka fadhiga fadhiista dhuuti meeshaan qadada iska imaanaa, iskaga qadaysana, kadib fadhigiisu iska daawanaa, TVgiisu iska daawanaa, fadhigiisu iska fadhiista. Fadhigan waa kana. Waxyaalaha cajaa'ibka oo fadhiga aan u sameyn waxay tahay maajinkan waxyaalaha aad ujeedid waa rinji. Waxyaalaha aad ujeedid decorationka aan sameyn waa decoration rinji ah. Ma ahan decoration caadi oo la sameeye, ma aha, waa rinji.
Wow. Marka waxa waaye qofka marka uu fadhigiisa dhiganayo waa inuu ku match gareeyo colorka fadhiga.
Ha, si fiican aad
Dabcan decorationka guud oo gypsum boardkan waa loo sameeyey kor marka la fiiriyo.
Waxaan u sameynay gypsumgii oo ah standardka shirkadda main pointiga ee ka dagaalanta waxay tahaba interior designka.
Aad iyo aad.
Interior designka waa ku dhimataa.
Maasha Allah.
Interior designka waan ka diyaarinay. Interior designka waxaa kusoo kordhinay in rinjigan aan saan ugu sharaxan. Waa kaa.
Maasha Allah.
Qadadana waa ujeedaa, waxaan ka dhignay meel special ah oo ka duwan.
Maya, inaba caadi ma ahan. Waxyaabaha oo shirkadda Waasac aan gadaal in kugu qarinaya ayana ka mid ahayd in aragtiyo cusub dhismaha lagu soo kordhiyey.
Si fiican. Si fiican.
Marka Injineer Daauud, aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay kacdoonka cusub ee dhismaha Soomaaliya.
Waa Aad ugu faraxsanahay Inaad adna nagu soo booqato.
Wax badan soo kordhinaya. Maasha Allah, maasha
Aad ugu faraxsanahay. Marka meeshaan waxaa ku jirto ilaa shan qol.
Oo jiif ah.
Ha. Oo qol waxay yahay qolkii laborka gabadha, qofka shaqaalaha loogu talagalay marka.
Qof guriga caawinaya.
Ha, qofka guriga caawinaya loogu talagalay. Marka ujeedaa waa qol iska yaro degan. Waxaa kaloo ku yaal qol bedroom ah oo asina qol jiifa caadi ah. Waxyaalaha cajaa'ibka ah meeshaan aad ku arki karto waxaa ka mid ah in sariirta colorka aan ka dhignay, armaajadii waxaan u sameynay armaajo oo foam ah oo sameysan.
Okay, waa
waa derbi ilma aga jibi dhehis.
Wow, waa ku dhisteen macnaha built in waaye.
Waa ku dhisnay. Waa built Derbi waaye.
Marka waxaa ujeedid derbi waaye, kadibna armaajada waa lagu sameeyey.
Armaajadan ku sameynay marka.
Aad iyo aad.
Maajinkan aad anaga maajinka waa ka dhimanaa. Mutuleelka horta aan guriga saarnay maana kuu sheegin. Sida guriga aan saarnay waa wood tile waaye.
Waa wood tiles waa
Waa ka duwan yahay Mitirka kan kale waa ka duwan yahay, waa ka qiimo duwan yahay.
Meeqa lagu dhuftaa kanoo kale hadda?
Mitirkiisa waa 15, 14.
Meter square.
Ha, mitir squarekiisa. 14, 15.
Sax.
Qolkan hadda waxaad dareemi kartaa in margin badan oo ka jiro.
Aad iyo
Sariirta colorka ay tahay waa wood tileka qaabkuu yahay iyo albaabka.
Aad iyo aad. Marka haddii aan xisaabta suukin daro, waa albaabkii iyo muturaalkii oo Wood tile ah, sariirihii iyo armaajadii.
Waxna waa isleeyihiin, waa one color. Ha, iyo adoo color waa mashito leerka aa shidatana color waa Si fiican.
Oo color warm ah sii noqdo.
Injineer Jimcaalow, meeshaan waxaa ku yaalo qol master roomka laba u qaybin annaga. Master roomka waxaa u qaybinay mid special ah iyo mid normal ah. Normal master room iyo special master room oo ka duwan ka normalka.
Marka specialka noo dhimay weli.
Specialka waa noo dhimaya. Normalka geli doona hadda.
Okay, marka macnaheedu waxaa waaye guriga wuxuu ka kooban yahay shan qol oo laba master room tahay iyo fadhi.
Laba Master room tahaa oo musqulooda wataan. Qolkan waa qol master room ah sida kuu muuqato. Annagana waxaa weli marginka wadnaa. Waxaan ku sameynaa xataa
Waa armaajo qariski waay.
Ha, oo biltigeedu la dhisaayay.
Ha. Arrintan marar badan diasporada waa isoo weydiiyeen.
Si fiican.
Guriga ma lagu dhisi karaa armaajada?
Aaday waa muhiim zaaid waay.
Dabcan, yes, waa kana waxa waaye iyadoo ku dhisan.
Waa lagu dhisi karaa. Yes, Jawaabtoo dhammaystiran waa tanaa.
Waa tana ahaa.
Ha, isweydiin ma lahan.
Aad iyo aad.
Marka qolkan waxyaalaha separate-ka ugu duwan yahay waxay tahay in leerkan habeenkii aa iska dami kartid oo leerarkaas yar aa shidan karto.
Aad iyo aad. Okay, kan weynka waa iska daminaya, laakiin kuwaas sirarkaa shidan kartaa.
Leerka hurdada. Ha, leerarka hurdada iska shidanay.
Okay, wax walba inaan tijaabino waaye. Okay, hadda waxaa noo shidan Leerka hurdada noo shidan.
Leerka hurdada. Ha.
Okay, kan kale ku dar.
Sleep light waa.
Kan weynkan waa kanaa.
Ka haweenkan waa kaa. Direct inaad wax akhrisatid kaasaad akhrinaysaa.
Amazing.
Decorationka oo maxaa la furniture xataa intaan ku sameynay.
Aha, dabcan.
Furniture xataa Ha, marginka weli waa ka ciyaarnaa.
Isku aadintii weli waa. Waa maasha Allah. Qiimahana waa sheegi doonaa qaybta dambe.
Weli waa secret.
Waa weli secret waaye.
Waa secret.
Marka anaga dheeraanin.
Ma qofka asaa jawaab bixin doono.
Insha Allah, ma isku qalmaan iyo ma isku qalmaan.
Waa qiimaha u qalmo asaa qofka jawaab ka bixin doono.
Okay, arrin yar oo cajiib.
Meesha aan ku soconana waa koridoorka.
Aad iyo aad.
Ilaa halkaa aan soo soconay waa koridoorka.
Oo koridoorka oo laabad soo gala L.
Ujeedaa si uu yahay. Qolka fadhiga waxyaalaha cajaa'ibka uu leeyahay waxay tahay in qofka masterka oo special master roomka joogo inuu ka isticmaali karo inta. Lama soo wareegayo, waa special master roomka Qofka soo baxo intuu kasoo geli karaa.
Fadhiga inta la geli karaa.
Qadadana halkaasaa loogu keeni karaa.
Aad iyo aad. Jikadiina qadada kusii aadin.
Ha, albaabkaasna wuxuu ku aadan yahay jikada.
Aad iyo aad.
Lagu keenaa qadada.
Okay, marka main master roomka aan fiirina marka.
Waxyaalahan iyo cajaa'ibka aan kaa iloob waxay tahay wax badanaa si iloobaa jirto. Albaabka guriga la saaray, albaabka barinjibaalaha saaran waa albaab security door ah oo qiimihiisa aday above 500.
Okay, albaab Turki waaye.
Above shan, ha, albaab Turki waaye.
Albaab Turki waa, maasha Allah.
Waa ka adag yahay, security door aa la.
Marka halkaa markaa taagan tahay, dabcan maadaama aan dhahnay laba barando guriga yeelan doonaa.
Barandada weyneedka.
Barandadii weyneed waa halkan.
Waan ka soo tagnay.
Oo dabcan midaan kasoo galna waa mid kale waaye.
Ha, si fiican.
Marka waxaa halkan ka muuqdo soo jeedaan.
Meeshii fadhiga ahaa ee darjiinka lagu nasanayay oo qofka barandadan oo special master roomka joogo, maadaama special master roomka uusan ciyaar ahayn, qofka joogo in darjiinka uu fadhiisan karo, iskaga caweyn karo.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Barandadana ase ay khaas u tahay si gaar
Aad iyo aad. Si gaar ah, maasha Allah. Waxaa xusid mudan in barandadan oo ah barandada labaad ee guriga iyo midda koowaadba ay aad iyo aad u dheer yihiin. Taasna waxay ku sababeeyeen tiimka guriga dhisay in hawo fiican uu guriga helo, dherarkana uu noqdo qurux iyo hawo isla socda. Okay, aan fiirino markaa.
Special master roomka ah idinka qarinaya marka idin sheego.
Aad iyo aad. This is the surprise.
Special master roomka horta intaanan gelin, wuxuu leeyahay laba albaab. Albaabkan markaan galno qolkan inta waxaa ku jirto special master room iyo qol loogu talagalay ilmaha carruurta yaryar. Carruurta yaryar markay weynaadaan markaasaa lasoo bedeli doonaa.
Aad iyo aad. Laakiin inta yararka oo dhan waa halkan.
Yararkiina Hooyada ka ag dhawaadaan, haa.
Waa in hooyada aabbaha ka ag dhawaadaan. Maasha Allah. Marka macnaheedu waxyaabaha waxay ka mid tahay aragtiyada unique ah.
Waxyaalaha unique oo gurigan oo Si gaar
Okay, intaan qolka jiifka gelin aan aragno dhinacaanu naga xigaa. Dabcan waa meesha mataqaanaa loogu talagalay Qolka caruurta.
caruurta.
Soo jeedkiisana.
Meeshaana musqusha waaye, musqushaan si gaar ah waa iyadana.
Aad iyo aad.
Musqusha master roomka waaye. Ujeedaa waxay Waaskay leedahay.
Jacuzzi leedahay.
Waxyaalaha musqushaan separate-ka ay tahay waxay tahay in xitaa haddii jadwal cimilada ay isbedelaan, in baasha kuleelka iyo qabowga ay kugu xiran tahay. Kuleel iyo qabow sidaa rabtaa isku duwi kartaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Special master roomka waa kana oo maantana aan idinka celinaya special master roomka.
This is the surprise.
Ha, waxaa loo sameeyey decoration. Decoration oo leeyahay. Sariirta packagekeeda dambe, backgroundkeeda dambe waxaa ka dhignay idan decoration kale, another decoration. Leerkan waxaa waaye waa ka duwan yahay leerarka magaalada.
Oh, waa leer cad oo kale ah.
Ha, leerarka unique waaye.
Aad iyo aad.
Waa ka qiimo duwan yahay xataa leerarka magaalada yaal. Waxyaalaha separate-ka ah oo isheeg special master room loogu sii baxsho waxay tahay in meeshaan aad ka daawan karto geedaha banaanka ka baxayo, banaankaas geedaha ka baxayo oo geedahan ku abuurnay. Arki kartaan.
Okay. Shabaqan waadan shaqanka laga wareejiyo. Dabcan waa
Halka geedaha weli maysan soo korin.
Laakiin waa daaqadaada ka daawa.
Laakiin daaqadaada ka daawanaysa adoo sariirtaada jiif.
Wow. Marka waxaan ku weydiinayaa daaqadan meeqa waa cabirkeeda tusaale?
Daaqada cabirkeeda waa 2 mitir iyo bar, joogana waxay u tahay 2 mitir.
Macnaheedu marka waxaa waa daaqad aad iyo aad u weyn waa.
Daaqad aad iyo aad u weyn oo leerta aad ka cabaysid isweydiin ma lahan.
Isweydiin ma laha.
Isweydiin ma lahan. Waxaa u gudbi doonaa qolka carruurta. Meeshaan maamada markay maamada waxyaalaha ay ka dhimato, dhanka aabbaha marka laga taga xataa hooyooyinka waxyaalaha ay ka dhintaa xataa carruurta.
Carruurta aad u soo dhaweystaan.
Carruurta way soo dhaweystaan, kama kaftamaan.
Aad iyo aad.
Intaana sii aadin qolka carruurta, meeshaan waxaa kasoo dhacay meesha loogu talagalo kobihii.
Waa loogu fadhiistaa.
Xaajiga kobihiisa meel loo dhigto u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waa kana waxaan u diyaarinay meel kobo oo aad u qalabeysan, xitaa waxaan u sameynay maadaama
Ha, urta inaysan
oo aysan wax ura sameynin. Marka qolka carruurta waa kana. Meeshaan waa qolka carruurta.
Waa isku dheggan yihiin dabcan ayaga
Standardkeen waxaa ah in aan sameyno armaajo oo build ah oo dhisme ah. Standardkeen waaye armaajo aad u weyn waaye, carruurta intaan meeshaan jiifto dharkooda waa deeqi karaa.
Marka cabirka Cabirka armaajada marka hore dabcan waxaa weydiisaan macaamilka ee armaajooyinka standardka u rabo, mase marka hore furniture kula heshiisaan laftigiin?
May, qofka maxamiilka oo guriga aan u dhisayno aan weydiinaa, aan dhahnaa meeqaa kaaga dhignaa. Cabirka markaas oo dalbada ugu sameynaa.
Aa loogu dhisaa markaas.
Ugu dhisnaa. Jimcaale, waxaa in badan sugoon waxay tahay qiimaha.
Aad iyo aad. Marka tan waa in loo fadhiisto waay.
Ha, waa in loo fadhiistaa.
Aad iyo aad. Injineer Daauud, gurigaa soo aragnay.
Si fiican.
Guri villa ah, 15 20 ah, ka kooban shan qol, fadhi weyn oo qadadiisa wata, jikadii, saddex musqulood oo musqul banaanka tahay, labana ay gudaha yihiin.
Si fiican.
Qiimaha ku bixi kara marka laga tago furniture-ka iyo shaqooyinka dheeriga ah, inta dhismaha guriga ku baxaysa meeqa noqon kartaa?
Niow, dhismaha haddii la dhoorta Waasac Construction, waxyaalaha unique ee la tahay waa aragtay. Guriga waxaa sharciyeeyo dadka badanaa sharciyeeyo.
Aad iyo aad.
Waxay arkaanay ku mataalaan.
Sax waay.
Ragga qiimaha gurigan waxaa ku baxday qiimo iska macquul ah, 62 above 63.
Aad iyo aad.
Marka Waasac Construction waa kusoo dhaweynayaan.
Maasha Allah. Waqtigo kale ka waran, meeqa ku baxa kan oo kale?
Ni waqtiga 40 cisho. Haddii aan daano mararka qaar inaan 5 bir ku darsano waa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Nala qaban.
Aad iyo aad.
Markaa 5 bir kusii darsanayna guriga laga dareemaya macnaha.
Waa sax waay, waa wax un dhamaystir ah waaye, waa 45.
Qiimahane qiimo fixed ma aha. Qiimaha badanaa magaalada waa isbedelaa.
Aad iyo aad.
Magaalada xaaladda ka jirta iyo xaaladda waa la socotaa.
Waa sax waay.
Isbedelaa ka dhaco. Marka qiimaha sidii hore ma joogaayo markay wax soo raqiisaan.
Aad iyo aad. Isbedelaa dhici kara.
Isbedel oo dhaco.
Aad iyo aad.
Laakiin markii wax isii bedelaan sidiisa hore ma ahaanaya haddana.
Sax waaye.
Waa isii bedelaan.
Positive iyo negative baa leedahay.
Ha, positive negative qiimaha waa Laakiin hadda qiimaha hadda ku baxay waa 62 ilaa 63 inta udhexeyso.
Of course, taas muhiim waa in la ogaado.
Soo dhawaad.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Engineer Daauud iyo shirkadda Waasac Construction. Asxaabta ama xerta Jimcaale Deals, waxaan rajeynayaa in aad uga hesheen gurigan.
Si fiican.
Qofkii xiiseynaya ama shirkadda Waasac inay u dhista rabana inuu nala soo xiriiro ayaan rajeynaya, insha Allah.
Insha Allah.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Channelka 69 uu taagan yahay. Waxaan rajeynaynaa inaan sii wadno si aan hadafkeena u gaarno. Jimcaale Deals, codka real estate.
Gurigan dartiisa loo soo follow gareeyaa.
Ah, okay.
Subscribe loo soo
Marka waa lagala kiin ballamay. Waxaan u malaynayaa Qorshihiina hore waxaa ku darsataan qorshaha injineer.
Guriga Qofka ka helay subscribe ha sii saaro.
Waay, saasaan ku fahmaynaa.
Deynaa.
Insha Allah. Aad waa mahadsantahay, injineer.
Mahadsantahay, Jamaal.
Thank you.
Soo dhawaad.